Urur goboleedka IGAD ma ku filan tahay inay xalisay khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, xilli magaalada Jabuuti uu kusoo dhammaaday shir khilaafkaasi looga hadlayo? Warbixin gaar ah waxaa inooga diyaariyey wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Urur goboleedka IGAD ayaa waxay soo horfadhiiseen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya si loo dhageysto dacwadda dowladda Soomaaliya ee ka gudbisay dhigada Nairobi ee la xiriirta xadgudubka madax banaanida siyaasadda Soomaaliya iyo sharafta Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa ay wada garameen Madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa Uhuru Kenyatta, inkastoo warbaahinta dibadda looga saaray goobta ay ku wada xaajoonayeen. Weli wax warmurteed ah lagama soo saarin heshiiska ay wada gaareen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa Uhuru Kenyatta. Warbaahinta caalamka ayaa baahisay macluumaad kala duwan oo ay ka heshay ila dhanka diblomaasiyiinta ah ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana ka mid ah telefishinka Al-Jaziira oo daabacay in heshiis uu dhex maray labada dowladood si dib loogu soo celiyo xiriirkii go-ay. Sidoo kale Al-Jaziira ayaa heshay xog ku saabsan in labada dowladood ay ku heshiiyeen yareynta wararka xanafta leh oo ay isku mariyaan warbaahinta, taasi oo kasii daraysa xiisada u dhexeysa labada dal. Halka warbaahinta kale qaarkood ay baahisay in Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen in wadahadal kale ay yeeshaan si xal looga gaaro waxyaabaha keenay in xukuumadda Muqdisho ay dhigeeda Nairobi xiriirka u jirto. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo xiriir wanaagsan la leh dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa dadaal xoogan geliyey sidii IGAD ay usoo afjari lahayd khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, halka dowladda Soomaaliya laga doonayo dib u soo celinta xiriirka ay u jartay dhigeeda Kenya, ayna waajib tahay joojinta waxyaabaha xumeynaya cilaaqaadka labada dal. Diblomaasiyiintu waa ay ku kala aragti duwan yihiin IGAD in ay ku filan tahay soo afjaridda colaadda labada dal, balse waxa ay muujinayaan xoogaa rajo ah in meel wanaagsan la dhigi karo ambaqaadi dambe oo ah wadahadal dhexmara dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.